La geyn jiray hala keena.
Bal xaasi eeg, iyagu Habar Jeclo, Dhulbahante iyo Habar Yoonisu tilmaam waxay cunayaan inay ciid kaga soo shubaan wixii soo la geyn jiray hanala siiyo kuleeyihi.
Dee maxaa la geyn jiray? Bariis buu ciidanka suqarada u geyn jiray qaraxee oomaarkii qaraxa ahaaye gawaadhida shiraacana dhaafta ayaa waxay islaayeen waa mashaariic.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Gawaadhida dee waxa weeye wixii waa lasoo absaray. Marka Sool waxba lama geyn jirin, Caynaba idinkaa deganay. Intaa qoryahan iska dhigtaan horta gobol raadsada dee.
Exactly, wallahi, exactly.
Gobol noqotay. Laakiin Sool waa saydu raayo ka qaataan, wax la geyn jiray may jirin Sool. Ciidankiisaasuu beriis qaraxa halkaa u marin jiro oo daawo jirtay.
Waa garta.
Marka waxa weeye waxaa arkaya niman le waxa weeye iska dhaadhicinaya dee midibka arsiri waaba cilaaj oo curujo la yidhaahdo oo lahaa waxa weeye Caynaba madaxtooyadii hala keeno Sool Laascaanood.
Ina lillahi wa ina ilaahi Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Sool lagu qaadayo tahay. Arrimahaas waa arrimaha dhaanjarka ah. Waxa weeye jamaahiirtu si degdeg ay usoo gelaysaa haddaa filimadaa keentaan Caynaba.
Wakaa.
Marka waxaa iska ilaaliya, waa dhaanjarsan weeye. Haddaa madaxtooye raraysaa, waxay ahayd inaad Hargeysa madaxtooye ka rartaan oo dhulkan dadku wada degay imika Ceerigaabo oo kale. Raggu hays arkee.
Ahay, waa in magaala horta Hargeysa waa Ilaahay mahadii mar haddaan dadkii degi jiray ay yidhahdaan ma anigu reer Hargeysa ma nihin. Waayo waxa ka socda waad ogtahay adba.
Waaba layr bay noqotay ba imika.
Maya, qomaluud bay noqoto, waxa ka socda waad ogtahay.
8,000 oo Nigeriyaatiya baa imika deganay lai sheegayay.
Markaa oo inamada yaryar ku garaaca.
Nigeria baynu ka yaabanay, Nigeria baynu ka guursanay be. Kenyatta bilaabmay.
Bal ka waran.
8,000.
Bal ka waran, bele ku degtay oo bele ku degtay.
Marka laba magaalaba Soomaali haddii aan laga qaban, Hargeysa iyo Xamar, Soomaali aayo male.
Aya ma leh.
Marna madaxtooyada Gaalkacyaa dadku wada degaayo, Gaalkacyaha la keeno.
Sax.
Somalilandna Hargeysaha laga yimaado, Ceeri Jaabaha la keeno.
Waa gartay.
Markaasaa rabbi sarkaya afar nin oo Isaaq iyo dadka waalin iyo afar nin oo madaxtooyinka iyo inoo fadhiya nin.
Wallaahi waa runtaa. Ay.
Markaa dhulka wax lagu qaybsanaya ha la yimaado.
Exactly, ee la wada ee ummaddu wada taalo.
Haa, gabi.
Annagii baa la doonaya munaafaqad in nala soo taariibiyo.
Haa, xisbigii dhintay ee la aasay, Burco lagu aasayna waa la soo kiciyey, waa kor u soo kacay. Ee waxa weeye Gabiley hadda qaar baa arkay iga qostay oo yidhi markay gobolkii qaatay yidhi markiiba yidhi Ciroy bay bay soo dhigay.
Dee waa siday tahay.
Haa, Ciroy bay bay. Markaa waxa weeye dee anigu garan maayo, 80,000 baa lagula wareegaya laleeyahay, 80,000 bay ayay gobol ku heshay.
Are you crazy? Dee waa ilma abti, waa ilma biliso.
Togdheere.
Abti, markaynu abti run ku hadlayno ee abti aynaan been ku hadlayn.
Haa, waa British family.
Abti, maya, aynu run ku hadlayno dee. Markaynu population ka hadlayno reer Sheekh Isxaaq ee aynaan been ka hadlayn, waa gobolka Togdheer populationkoodu.
Haa, waa
Laakiinse marka ilmo Abubiliso iyo Kenyaatigan iyo Nairobidan lagu daro iyo Nigeriinta, de way naga badan yihiin.
Sax sax sax.
Way naga badan yihiin, layskuma hayo.
Damage waaliya baa ku dhacay xisbigii Wadanay arrinkaa ay maaragtay faraha la galeen.
Nacam.
Nimankaa waxaa looga fadhiyey inay waxa weeye isla xisaabtan la yimaadaan, inay ku saameen gareeyaan ninkan wadankii uu ka soo cararay, ciidankii uu jabiyey, maxaabiista Sool ku xidhan, waxaa inuu ku kaameen.
Ma jirt ma abti, maxaabiistan waxaa loogu talagalay in la laayo asugun kuwa idinka unba idin ciirsiiye ama abtiyow gacantiinay ku jiraan. Dee dhegayso, Dhulbaante waxaan tan gaadhsiinayaa nimankaasi gacantiinay ku jiraane idinka idin taalla. Waayo wax wada hadalo oo ay ka doonayaan iyo wax nafa wallaahi ma jirto. Ama Habar Jecla dhaha, ama Isaaq dhaha, ama Somaliland dhaha, ama waxa doontaan ugu yeedha, gacantiinay ku jiraane sida ilaale si aad doonaysaan idinkay idiin taalla. Anigu odan mayno sidaa yeela, sidaa yeela. Nimankaasi idinkaa idinla dagaalamaya, idinkaa qabqabtay, idinka ayay idiin taalla. Runna waan idiin sheegaya, ha sugin inaynu ka wada hadallo ama dad doonayaan inay idinkala hadlaan. Ha ka yaabin, ha ku seexan, ha kuna soo toosi.
Mee cid ceello uma qabno, cidna uma maqna nimankaa, waa runtaa.
Xukuumadda SSC Khaatumo ayay u taallaa.
Exactly.
Waxa weeye say ka yeelayso.
Iyaday u taallaa.
Maxaabiist dagaal bay ahaayeen. Maxaabiista dagaalkana policy iyo waxa weeye nidaam loo maro iyo shuruuc la mariyay leedahay. Ilaa hadda si aad iyo aad u karaamo badan baa loo hayaa, loo dhaqaalaynaya, gacanta loogu hayaa.
Waa garta. Bal abtiya, waxaan kuu soo dirayaa sanadkii hore Gabiilay iyo eeg waxaan inay soo socdeen baan kuu sheegayaa.
Sax.
Xafladdii 18 Maygeed markii laydinla dagaalamayey.
Sax.
Bal Burco iyo Ceeja iyo Gabiilayso eeg.
Sax.
Waniga WhatsAppka kuugu soo diray iyadiyo sanad guuraha baa lay soo diray oo aan soo boosgareeyey berigaa.
Bal ka waran, waa big difference.
Sanad ba abti ka soo wareeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meesha lagu xaarxaaray, lagu kaakaajo Burco. Gabiilayna waxaad moodaysaa ya.
Waa green city.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Hore hore waxaan loo soo dhiga.
Ha, ever green state weeye, ha. Marka weeyaan dee waxba dhex yaalaan barigii waxa weeye waa laga tashaday, dagaalana waa la geliyey.
Ay.
Dantoodii garan maayaan. Ciidamadii ay samaysteen waa kuwa waxa weeye mushaharkii laga joojiyey. Marka wax allo waxay maanta Dhulbaanto hor fadhiyaan ay waxa weeye ay marba meel uga soo weeraraan. Waa doqoniimo un, laakiin waxa wanaagsan inay ka waantoobaan baa wanaagsan. Waxaa meesha ka dhacay un baanu aragnay anagu, waxaa inta ka socda meesha aad ka samaynaysaan in baanu aragnay. Markaa dee haddii Samaroon qaadatay, idinkii idinkoo dee dad wada dhashay hatiinaa qaadanaysaan, dee qaadan mayno.
Raggeedii abti.
Taasaana lagula dagaalamayaa inka waxa weeye aad leedin waa qaran iyo dagaal inta la gelaysaa horta. Wixiina hadda saddex nin oo walaalaabaa inta marba meel isu raacaya oo marba meel gobol la baxaya.
Hay hay.
Markaa filinkaasi filin dee u cuntabayo dadkan kale maaha.
Wallahi inaan u cuntamay.
Waxa weeye dantiina nin walba dantaada iyo tuuladaada intaad qabsato gobol ka dhigantay.
Exactly, waa siday tahay abti.
Annagu taayadii kuwa iyagu maan gobol ka dhiganana. Qaadanana. Marka abti waa intaa weeye. Hambalyaan leeyahay Kulmiye iyo ma garanaysaa iyo habar walba.
Kulmiye wallahi raggeedii hambaliyo hambaliyo Kulmiye.
Maxaa lagu haystaa nimanku? Nimanku waa ismaar.
Ismaar weeye.
Runtaa fiican.
Ismaar weeye.
Waa ka dee ninkii heer baa la gaaray, ninkii xisbigii dhammaayo waddan iyo mucaaridkaa lagu adeeganayay.
Wallahi waa runta lagu shaqaysanayo.
Taasi wuxuu ku leeyahay lix gobol baa degaayo, ilaa bari ilaa galbeed baan degnaa. Dee haddaad degta meeday?
Kumeede kumee.
Maxaad haysaa de? What happened now?
Haye abtiyow, kumeede miyaa cajaa'ib ahayn?
Doorashaduna meel bay iska sii taallaa. Waxa weeye waa gobolkaa dee laleeyahay cod baa yaalla, waa kaa dee already gacanta ku dhiga Kulmiya, gacanta kaga dhigaya.
Aha.
Marka Arabna dee anigu filigiisa garan maayo.
Waa garta.
Arab waxaa la leeyahay, Arab waxa weeye annaga waaweyn noo ahaayeen, iyagaana dhalay. Waxaa laga rabay jaaris baa dhaafay, jaariska jabaahiirta ku taageeri lahaayeen baa dhaafay.
Ahay.
Wallahi inamadayadaan raacay anagu taageerina.
Sax.
Ma garan? Haddana waa taa cidlo lagaga dhaqaaqay afartii habeenooda waaweynaa ay kubaddii ciyaarayaan.
Waa garta.
Iyagana cidlaa lagaga tegay. Waan ka xunnahay waxa ku dhacaya iyo wajibada haysata. Salaadiintoodii baan arkayo marba meel soo fadhiisanayo waxay isdaba dhigayaan. Ilo rag baa go'aan qaato oo yidhahda dhinacaasaan ka soo ololaynaa moog.
Haye.
Go'aanna qaadan maayaan, waxay leeyihiin inta soo yar xayraamaaba odhanayaa waxa weeye dowladnimada haddana markiiba xisaabba laguma helo.
Ya.
Laguma helo moog. Bal nin hajabayo oo haddana markiiba kusoo noqonaya, ka waran dalkeena la hayaa? Dalka maxaad ka tahay? 30 sanaa waxa weeye aad halkaa fadhidaayo, waxa weeye akoob shaha lagaaga shubine.
Waa runtaa wallah.
Dhimanba aku baabi gobolkaagiina toosh baa lagu qalaya dadkii.
Waa run.
Waa gobolkii halganka, waa tuuladii halgankaa lagu wareeriyey. Waxay usoo halgameenna ma hayaan.
Bal ka waran. Wallahi waa cajaayib.
Marka nimankaa waxaa leeyahay go'aan qaata, go'aan qaata, haddii kale warkiina caddeeya. Waxa weeye maaragta abti aad baan ii salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Okay abti.
Aad iyo aad saaka intaasaynu kaga tegaynaa, aan kusoo gabagabaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay, waan saaka idinkaga tegayaa. Horta waad aragtaan, waad aragtaan, horaa waxaan loo sii dhigay. Aan ku soo gunaanadu, aan ku soo gunaanadu. Taani waa kii hadlay Dhulbaantow. Taani ninkii aqaawiseen ee bilaanigiska ku soo cararay wuu hadla, laadhuu buu ruxayaa.